Raggii magaalada rogay oo magacyada fiican lahaa waxaanu halkaan u soo in dadweynuhu iska gartaan. Kolley muddo la arki maayo ilaah idankii meel fiican oo muxuu ahayday ummaddaanu ka qabanaynaa waa bahalo. Bahalahaas waxaa weeye ummadda waa ka xiraynaa, laakiin hawsha socota iyo sida ciidanka booliiska iyo jananka iyo ciidanka taakulada noo yimi oo gobolka noogu yimi siday wax u qabteen iyo waxay qabteen baanu halka ku soo bandhignay. Runtii taliyaha guuda ciidanka muxuu ahayday sarreeye guuto Muxyidiin iyo ciidanka dhammaan nooc kasta yihiinba, waayo ciidamada oo dhan baa howlgalkan ka qayb galay, dadweynaha ka qayb galay, cid kasta oo ka qayb gashay waxaa weeye waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jira waalidiin carruurtoodii Burco iyo dhowr meelood oo kale oo magaalooyin u diray. Waxaa weeye haddayna keenin 48 saac oo soo socda waalidkaa beddelaya, waayo waalidka waxaa xun dhalay ilmihiisuu la mid yahay, waa waalid markaa uu u shaqayn jiray weeye oo muxuu ahaydey wiilku meherad baba u ahayd oo waalidkaa raalli uga ahaa.
Aanu waa soconaysaa, qaabo badan bay mana joogsanayso ilaa qof kasta uu gurigiisa bannaankiisa seexdo, jid kasta uu marayana uu ku maro nabadgelyo uu ku maro. Ciidankuna ka nasan mayaan arrintaa. Maanta ciidanku howlgal kalay galeen oo magaalada iyo suuqyada ah, si fiican baa loogu guulaystay ilaah ciidankii, waana la wadayaa howlgalladaas, ma joogsanayaan. Dadkii dadka dhibay, dadkii dadka dhibay oo laga harsan waaye oo laga hoyan waaye in halka lagu soo bandhigo. Inta ka maqanna hadday cidi maqan tahay meel kasta ha jirta waa la keenaya, ama waalidkood baa la keenaya. Intaa in laba jibbaarkeed iyo saddex jibbaarkeed ka badanna waxay ku xiran tahay mijir. Waxaan rajaynaynaa xukunkooda in la soo saaro, meeshay ku habboonna la geeyo, dadkuna uu ka nastaan rajaynaynaa haddii laidmo. Guddiga nabadgelyada arrintaa u xil saaran. Waa aragtaan waxaasay wataan, qofna u nixi maayaan. Duhur iyo habeen iyo casar iyo subax mar walba waa socdaan. Dadakan hadda badidood maalin barqadii buu dhiganayaa meeshiisa, baashaana hoostuu ku wataa. Baashaan hadda aragtaan suuq baa u dhex taallaa, Buula Qodox bay dhex taallaa, tusida ay Buula Qodox bay dhex taagaa, saasaa loogu shubayaa. Goortii laga ka rawaxaan oo ama qayilayaan ama meel tegayaan, meesha saasaa loogu daboolayaa. Tan kale daasad qashin oo meel taallaad u qaadanaysa, markii hadhow loo baahanyana inta tan laga qaataa nin walba xabaddiisa qaadanaya, haa, oo la soo baxaya. Waa farsamo cusub weeye, laakiin cid kasta oo raadkaa ku jirta waan haynaa magacooda, waana keenaynaa haddii lahaydmo.